Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa soo kormeeray xarunta daryeelka iyo daaweynta xoolaha ee dhowaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo hay-adda Save the Children oo iskaashanaya ay ka fureen degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Kormeerka isuduwaha oo ujeedadiisu ahayd ukurgalka shaqada ay xaruntani qabatay 6dii bilood ee u dambeysay ayaa waxaa halkaasi warbixin kaga dhageystay madaxa xarunta caafimaadinta iyo daryeelka xoolaha ee degmadaasi Waridaad, Cabdikariin Aadan Cali, waxaana uu isuduwaha xog ka siiyey sida ay u shaqayso xaruntani.
Ilahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaan mahad celinaa, waan soo dhaweynaynaa isuduwaha iyo tiimka la socda. Magacaygu waxaa weeye Cabdikariin Maxamed Cali Yuusuf. Waxaan ahay team leaderka xarunta Waridaad ee xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Xaruntan waxaa le degmada, waxaanaanu ka shaqeynaa xoolaha iyo daweyntooda. 6dii bilood ee u dambeysay totalkii guud ee aanu daweynay wuxuu ahaa 10,213 neef oo geel iyo adhi isugu jira.
Sidoo kalena qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha degmada Waridaad ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Save the Childrenba uga mahadnaqay xaruntani daryeelka iyo daaweynta xoolaha ka shaqaysa ee degmada Waridaad ku taalla, waxayna sheegeen inay ka bulsho ahaan ay si weyn ugu xidhan yihiin xaruntani.
Intii xaruntaasi shaqaynaysay si fiican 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 baan ula qabsanay, si fiican baa xoolu daawo u heleen, si fiican bay shaqaaluhu noogu shaqeeyeen, 100% bay xoolo caafimaadeen.
Waa xarun lagu baraaro gaarhigii leh oo dee geedhkii iyo wixii magaranaysa loogu shaqaynayay toley wax badan leh. Adduunyaduna ma wada dhamaystirin, wax ka dhimanina dee way jiraan oo guryo magaranaysaa dee shaqaaluhu seexdo iyo berkadii iyo waxyaalo ka dhiman. Laakiin anigu tagu muhiimsan aan rasmiyadda saaray waxa weeye, horta waxa aad aan u jeclahay xaruntaasi inay sii shaqeyso oo magaranaysaa aanay gaab gelin.
Haddii aanu ka warbixinno, maanta uu noo yimid dee isuduwihii xanaanada xoolaha uu noo yimi, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntiina isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa shaqaalaha xaruntani uga mahadnaqay sida daacadnimada leh ay ugu adeegaan bulshada xoola dhaqatada ah ee ku nool deegaamadani.
Xaruntan oo u adeegta deegaamadan hoos yimaada degmadan Waridaad iyo nawaaxigeedaba, oo aanu saaka kormeer ku marnay iyo deegaamo kaloo hoos yimaada, taasoo ujeeddadu yahay in kor loo qaado adeegyada caafimaadka xoolaha ee deegaamadan, iyadoo deegaankani uu yahay deegaan xoolo dhaqataa, dadkiisu 100% ay xoolo dhaqata yihiin oo lafdhabarkii dhaqaale ay tahay. Waxaanu dardargelinay dhammaan xarumaha meelaha ka shaqeeyaan caafimaadka xoolaha. Xaruntan Waridaad oo iyaduna naga caawisay hay'adda la yidhahdo Save Children waa xarun si guud ugu adeegta dhammaan dadka xoolo dhaqatada oo dhan ee xoolaha ah. Marka saaka waxaan bulshada iyo waxaan isku eegnay iyo xaruntu say u shaqeeya wada shaqeeyaan.